Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, like and share. Wixii su-aal ama comment aad qabtidna, commentiga hoose videoga noogu soo qor. Maanta waxaan bilaabaynaa barashada cashar muhiim ah oo ah barashada PowerPoint-ka. Si aad PowerPoint u sameynaysid presentationka ama aad ku qaadanaysid, weliba waxaan kusoo koobaynay dhammaan gebigiisa bilow ilaa dhammaad muddo kooban ama hal video ayaan kusoo koobaynaa. Videogan oo keliya taan kusoo koobaynaa, videogan keliya taan kusoo koobayaa. Markaad videoga aad daawatid, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad samayn kartid PowerPoint qurux badan oo aad ku cajabisid ama kusoo jeediso waxbarasho ama kusoo jeediso shaqo. Presentationka markaad soo bandhigaysid shaqadaadi waana very important. All Microsoft Office oo dhan waxaa ugu muhiimsan Excelka iyo PowerPoint-ka, labadaas ugu muhiimsan, aadna loo isticmaalaa. Marka soo raacaya Wordka soo raacaya. Markaad doonaysid PowerPoint-iga inaad soo furatid, waxaad tegaysaa marka ugu horeysa, haddaad isticmaalaysid Windows 10 baan isticmaalaya imika, waxaad halkaa ku qoraysaa searching boxka, waxaad ku qoraysaa PowerPoint baad ku qoraysaa, PowerPoint baad ku qoraysaa, PowerPoint ku qoraysaa. Kabacdi wuxuu kusoo dhigayaa bartaas, waad kali garanaysaa. Haddii aad isticmaalaysid Windows 7, waxaad tegaysaa startkaad ku dhufanaysaa, ama Windows 10 ba imika aan isticmaalaya, laakiin markaad halkaa startka ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa Microsoft Office, ayaad kasii dhex dooranaysaa PowerPoint. Haddii kalena meesha labaad ayaad ka tegi kartid markaad isticmaalaysid Windows 10 Office-ka, Windows 10 kiisa markaad isticmaalaysid, waxa weeyaan Microsoft Windows 10 weeyaan. Markaad isticmaalaysid, start baad ku dhufanaysaa, kabacdina waxaad tegaysaa xaggaas tegaysaa. Haddii kugu install garaysanahay, waxaad tegaysaa PowerPoint kaas ayaad kasoo dooranaysaa, PowerPoint kaas soo click garanaysaa. Markaasaa u click garaysid, waxaad sugaysaa intuu kuu soo baxayo ayaad sugaysaa oo uu kuu soo click garaysmanaya. Marka saa usoo click garaysid, uu kuu soo kaco PowerPoint-iga, wuxuu kuu soo saaraya xaggan kuu soo saaraya. Marka xaggan kuu soo saaro, qaybta koowaad waxaa weeyaan homekii, weli maad gelin, laakiin waa in qaybtiisa ugu horreysay uu kuu soo saaraya ama kuniyaya. Marka haddii aad doonaysid inaad blank ama meel bannaan oo cad oo keliya ta oo aad wax hagaajisatid aad geysanaysid, waxaad dooranaysaa blank presentationka bilowga, taasaad hore dooranaysaa. Haddaad doonaysid mid nashqadaysan oo qurux badan oo background qurux badan leh, waxaad ka dooran kartaa Berlin ama xaggan Madisonka ama xaggan, kuwaasoo dhanba ayaad midkii ku cajabiya aad ka dooran kartaa. Marka dhammaan PowerPoint-gaaga wuxuu kaaga dhigayaa designka noocaas, waa nashqadii aad PowerPoint-gaaga noqon lahaa. Haddii halkan aad ka dooran kartaa, waxaad ka dooran kartaa haddaad presentation sheeganaysid, presentationka baad ka dooranaysaa. Presentationkaasuu kugu soo dhigaya presentationka, noocyadii presentationka. Markaad jeedinaysid presentationka, halkaas kasii dooranaysaa. Kabacdi waa nashqada dooranaysaa, nashqada education haddaad ku samaysaa, waxbarasho diyaargaranaysa, haddaad chartiyo ama graafiyo aad diyaargaranaysid iyo diagramo oo graafiyo lamid ah. Haddaad business information gelisid, designadii businesska ayuu xagga nagu soo dhigayaa. Designka marka businesska soo diyaargaraysid, presentationka designadii businesska ayuu kusoo diyaarinaya, sida archicardkii designka, product designskii, coffee shop business pagekiisii, wuxuu designadii oo dhan ayuu xaggan kusoo dhigaya. Markaad doonaysid weeyaan, halkaasaad ka dooranaysaa. Marka maanta qaybtan waxa weeyaan, markaad intan wax ku noqonaysaa homekii xaggii hore, markaad mid cusub furanaysid, mid hore kugu sii jiray furanaysid, waa open taasu. Markaad informations, warbixin dheeraada kaas weeyaan, waxba saa badan looma isticmaalo. Waa loo isticmaalaa save, waa save gareyntiisi, inaad save garaysid, inaad dib u save gareynaysid. Printingii markaad print gareynaysid, waxaad ku dhufanaysaa share, markaad la wadaagaysid ama share gareynaysid. Haddii aad export gareynaysid, exportigana wuxuu ku sameynaya export markaad sameynaysid, aad ka saaraysid oo export markaad ku dhufan, wuxuu kusoo saaraya inaad video ka dhigtid, inta kusoo saaraya inaad PDF ahaan documentigaaga u bedeshid, inaad video u bedeshid, inaad animation u bedeshid ayuu kusoo saaraya. Waxyaaba fara badan ayuu kusoo saaraya advance ahaan markaad doonaysa aad export ku dhufatid. Close-kana wuu soo xidhay. Markaad close-ka taabatidna, wuxuu ku sameynayaa, wuu soo xidhayaa. Marka no close haddaan halka yimaado, waa sidan, wuxuu sidan u noqonaya. Marka waxaad dooranaysaa marka ugu horeysa, markaad saa usoo furtid, wuxuu ku imanayaa ee aad designkiisii dhimaysid, bartan uu ku imanaya. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa blank bay dooranaynaa. Blankitka markaan doorano, nashqadii halkaas kuu soo dhigaya oo waa meel madhan. Inaga hagaajinayna, maadaamaan bilowgii kasoo bilaabayno PowerPointgiisii, waxaan doobinaynaa inaan kasoo bilowno xagga ugu hooseysa. Marka nashqadii hadday goobooyinkan waxa weeyaan meelaha la gelgeliyo, waad kala saasaad u kala durkin kartaa. Meelaha la geliyo qoraalka weeyaan, meel kale oo aan saa goob ahayn oo qoraal aad ku qori kartaa ma jirayso. Qaybtan waa marka homekii baan joognaa. Homeka waxa ugu horeeya paste, wixii waad kasoo copy garaynaysaa. Haddaad slide soo copy garaysatid, ayaad halkan copy garaynaysaa. Markaad qaybtaas aad tirahdid, xaggan waxa weeyaan new slide baa la yihahdaa, waxaad ka gelinaysaa mid cusub baad ka gelinaysaa oo saasaad u kala garanaysaa. Markaad halkaas mar u kala gelisid, wuxuu kaaga darayaa designka nashqada doonaysid dooro ayuu ku oranaya. Haddaan mid doorto imika le ciwaankaas sare oo keliya ama taas doorto, wuxuu kusoo dhigay saas kugu soo daraya slide labaad. Si kalena waa loogu soo daraa oo haddii aad doonaysid shortcut oo degdega, right click baad siinaysaa, inta saa u dulgeysid. Marka saa wax leed garaysid, waxaad ku oranaysaa New slide ayaad ku dhufanaysaa. Markaasna wuxuu ku siinayaa qayb cusub ku siinaya. Waxaad samayn kartaa oo kaliya waana duplicate garayn karaysaa. Waxaad oranaysaa marka qoraal ku qorqoratid ee aad haga diyaar garaysid, tan laba iga dhig baad oranaysaa, ii copy garay. Waad ku copy garanaysaa qoraalkan, isla sideedii buu kaaga dhigaya. Waxaad dooranaysaa qaybta duplicate slideskan, iyo duplicate garay baad dooranaysaa. Markaad doonaysid inaad isaga iska delete garaysid slidekii oo aan doonaysid inaad iska delete garaysid slidekaas inuu ku jiro presentationkaaga aanad u baahnayn, waxaad ku dhufanaysaa delete ayaad ku dhufanaysaa. Marka saa isna delete ku dhufatid, saasaad u kala garanaysaa. Haddaad doonaysid nashqadiisan inaad bedeshid, layoutkaasaad ku dhufanaysaa. Waxaad ka dhigi karaysaa imika afartan nooc baad ka dhigaysaa. Qaybtana isbedelaysa layoutku wax maysa usoo gelinaysa u muuqanaysa marka dambe weeyaan. Marka saa aad u samaysatid, waxaad kale samayn kartaa nashqada halkan waad ka bedeli karaysaa layoutka uu soo dhigmanayo. Layoutkaas laad ku dhufanaysaa. Qaybta kale imika waxaan ka dhigi karnaa labadaas ku dhufan ama kaa ku xidhan. Waxaan ka dhigi karnaa ciwaanka iyo kaa keliyata. Sidaan halkaa ciwaanka ugu samayno, halkaan ku qorno ciwaan keliyata oon dhahno "Ka faa'id aqoon" aan ku qorno imika, fadlan subscribe garee. Saa markaad ciwaanka ugu qoratid ama titleka wuxuu doonto, marka tusaale ahaan baan usoo qaatay titleka wuxuu doono ha noqoto. Halkan imika ilaa aad soo qaadatid tablekaas oo kale ama nashqadan aad soo bedeshid, ma kuma gelin kartid qoraal kale hoos kuma qoran kartid. Ciwaankaas unbuu ku joogsanaya. Ciwaanka markuu ku joogsado ma soconayso. Marka waxaad samaynaysaa, saad ciwaankan aan qayb hoose ugu hoos qorno, waxaad samaynaysaa qaybtan halkaas dul geynaysaa. Marka falaadhaadu markay saa noqoto afargeesta, waxa weeyaan move, waad dhaqaajin karaysaa. Meesha doontid ayaad geysanaysaa qoraalkaagan amba bartankaad dhigaysaa oo ku habeynaysaa. Haddaad doonaysid slideka koowaad inuu noqdo magaca oo keliyata, waxaad gelinaysaa halkaasaad ka dhigaysaa, wax kale kama dhigaysid, qaybtaas oo keliyataad ka dhigaysaa. Qaybtaa markaa slideka saa keliyata ka dhigtid, bartankiisa aad ku daysid, waxaad tegaysaa slide two oo keliya tegaysaa. Slide two halkan ciwaankiisu kale leeyahay ciyaarkii isna ciwaankiisu leeyahay. Ciwaankiisu isagu waxaad ku samaynaysaa "Fadlan ka faa'iidaysa" oo kale intuu ku qoraynaa. Saa ciwaankiisa marka saa ugu qortid, xaggan kale isaga waad ku qori kartaa, maadaama graph kale leeyahay waad ku qori kartaa, dhinacan kale waad ku qori kartaa oo waxaad ku qori kartaa waxyaabo kale oo aad soo baratay ama kusoo copy garaysatay ayaad qoraysaa. Imika waxaan ku qori karayaa xaggan, imika waxaan ku qori karayaa haddaan qorshe kale sameeyo oo aan sidan sameeyo, waxaan oran karaa plan do check we will steps of the success baa la yidhahdaa. Plan, do, check waa steps, habka qaababka lagu guuleysto oo kale weeyaan. Qoraalkaas saasaad ugu qoraysaa. Hadhow baynu qurxinaynaa. Imika marka ugu horeysa waxba lama qurxiyo, wax lagu samaysto qoraalada ayaa lagu qortaa ood gelinaysaa, saasaad u wada gelinaysaa qoraalkii, qoraalka aad u baahanto oo dhan saasaad u gelinaysaa. Marka qaybtaas saas noqoto, waxaad diyaar garaysan kartaa kale shaqada qoraal fara badan haddaad doonaysid soo diyaar garaysana, waxay noqonaysaa inaan soo qaadano short qoraal ah oo waxooga ah ee aan soo gelino. Marka waxaad tegaysaa, markaad doonaysid in qoraalkan haddaan doonayo inaan kasoo geliyo slide kale ama qoraal kale oo muhiima aan soo gashado fara badan, waxaan tegayaa xaggan aan ku dhufanaya, waxaan ku dhufanayaa insert baan tegayaa. Insert markaan tago, waxaan tegayaa aan doonayo inaan information soo gashado, warbixintaydan aan soo geliyo anigu aan doonayo inaan soo gashado. Slide markaan tagto, waxaan ku dhufanaysaa slide-kan, new slide-kan aan ku dhufanaysaa. Halkaa hoose waxaad tegaysaa waxaa la yidhahdo reuse baad tegaysaa. Markaad aad doonaysa inaad slide kale kasoo qaadatid ama PowerPoint kaloo diyaar garaysan baad doonaysaa inaad afar, laba xaraf, shan xaraf aad kasoo qaadatid. Markaad kasoo qaadatid, halkan aad tegaysaa, wax qaybtan buu kusoo furaya reuse slide-ka. Markaad tagtid, xaggan uu kusoo furaya. Marka waxaad tegaysaa browse-kaas tegaysaa, halkuu kugu save garaysnaa computerka ayuu ku geenaya. Marka browse-kaad tirahdid, halkuu kugu save garaysnaayeen PowerPoint iyadu ayuu ku geenayaa. PowerPoint barta kugu save garaysnaa ayaad ka dooranaysaa ee aad uu kugu save garaysnaa ayaad tegaysaa. Kabacdina waxaad dooranaysaa halkii aad dhigatay dokumentiyadaada aad waa dooratay. Halkaasaan dooranay. Imika kaa kalaan soo qaadan mayno, waxaan soo qaadanaynaa imika kaasoo kale haddaad soo qaato ama accountiga aan soo qaato fara badan, kaas uu design garaysan yahay oo ma doonayo inaan soo qaato kaa. Waxaan raadinayaa mid kalean raadinaya kaas, waxaan ku dhufanayaa kan kale.
La subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Aad documentigii aad dooratid ayaad dooranaysaa. Imika sida kaas oo kale ayaad dooranaysaa. Accountiga markaan doorto, chapterkaas aan ku dhufto, click gareeyo, aan chapterkii halkan u imaanaya. Markuu halkaa ku yimaado, marka Kuma gelayo slidekaagi, dhinacan kuma gelayo. Kii aad u baahan tahay, slideka aad u baahan tahay ee aad isleedahay kaas ayaa ku anfacaya oo aad adu ka dhigan karaysaa, waad saa u dulgeynaysaa. Marka saa u gelisid, xaggan uu imanaya. Xagga markuu yimaado sidaas uu imanaya, adiga arkaya imika saasuu imanaya. Waa akoontiga casharaha, akoontiga PDF ahaa hor ahaa. Markaa saasaad u gelinaysaa, aad uga dhiganaysaa, saasuu kusoo dhigaya. Markaad u gelisid informationka xaggaas kusoo diray, kabacdi marka xagga intii aad u baahantay markaad ka qaadatid, waxaad samayn karaysaa waad iska kala saar garanaysaa. Uma baahnid markaa wax kale, qoraallo kale uma baahnid. Intaas tusaale ahaan oo nagu soo qaadanayna si aad usoo qaadanaysid casharada kale PDF intaad u baahantahay ayuunbaad kasoo qaadan karaysaa. Marka qaybteeni ugu horreysan marayna homeka ayay ahayd. Homeka markaas aad tirahdid, homeka wuxuu la mid yahay sidiisaba Microsoft Wordkii haddaad taqaantid, caadi buu la mid yahay. Haddaad qoraalka samaynaysid imika, markaan qoraalkiisa xagga nimaadno ee aan qoraalo ku sameyno, markaan wax qoraalo yaryaroo saa u gaagaaban aan sameyno, waxay noqonaysaa inaan bedelno oo kutuso siday u shaqeynayaan iyo inagoo designka bedelayna. Kabacdi markaa designkiisan bay cajibin waayey, qaybtaas oo saddex qaybood buu noqday. Marka waxaan tegayaa layoutkan aan tegayaa, waxaan ka dhigayaa hal qaybood iyo waxaan ka dhigayaa sharaxaad ama labada qaybood baan ka dhigayaa. Labada qaybood oo kale ka dhigaya, wuu isbedelayaa already, automatical ayuu isku bedelaya. Markanaad marka qaybtan baad hagaajinaysaa, hoos baad usoo yar dhigaysaa, kabacdina qaybtaas waa soo qaadanaysaa, iyadana xaggan aad keensanaysaa si kuugu shaqeyso. Saasoo labadii qaybood bay noqonaysaa. Halkana waxaan ku qori kartaa aad ka faa'iida ama ciwaankii aad u baahnayd ayaad ku qoraysaa. Ciwaankii aad u baahnayd ayaad ku qoraysaa. Marka saa ciwaankii u gelinaysid, imika waxaan diyaar gareynaynaa inaad sizekii weynaysid. Imika ku active, waxyaabahaas oo dhan waa wada active, ma shaqeynayaan. Laakiin markaad sidan u dulgeysid ee qoraalkiisa u dul tagtid, wuxuu ku saa u kala garaysid, active buu ku wada noqonaya. Active marka saa caadi noqdaan weeyaan. Marka saa wada mid walba wuu shaqeynaya. Marka laakiin marka halkan ku dhufatid ee meel bannaan ku dhufatid, yani ee saa noqoto, meel walba ma shaqeynayo, caadigiisii muu noqonaya. Saa markuu noqdo, haddaad maanta oo dhan garaacaysid amba kali garaynaysid, ma shaqeynayo. Marka saas markaad doonaysid inaad action ka qabatid ama meeshii aad hagaajisid, aad doonaysid ciwaankii inaad hagaajisid, waxaad ku dhufanaysaa saas ku dhufanaysaa. Iminka fartan aan iska bedelayaa, far qurux badan baan dhigayaa. Fartan marka saa yiri saasaad highlight garaynaysaa. Marka ugu horeysa intaan action kala qaban, waxaad ku samaynaysaa highlight wax la yiraahdo. Waad highlight garaynaysaa mouseka adigoo jiidaya oo drag garaynaya. Kabacdina waxaad qabanaysaa bold. Bold ayaad qabanaysaa. Marka saa bold u qabatid, wuu ku weynaaday qoraalkii. Hadduu ku cajibi waayo, halkan aad nambarada ka bedelaysaa. Haddaad doonayso qoraal inaad number khaasa kasii dhigtid, halkan aad ka dooranaysaa 54, saasaad uga dhiganaysaa. Haddii aad ogeyn numberkaad ka dhigaysidna, eedan way increase garaynaysaa, way weyneynaysaa, tanna way yaraynaysaa. Tan increase garaynaysaa, saa u qaadanaysaa channelkaagu meesha uu doonayo. Markaad ku gaadhid ayaad ka daynaysaa. Halkanna fartaad bedelaysaa. Fartii hadday ku cajibin weydo, halkan aad ka bedelaysaa. Far qurux badan ayaad ka dooranaysaa halkan, oo si aad hadhow tolo uu channelka presentationkaaga uu qurux badnaado. Markaad soo diyaar garaysid, halkaasaad ka bedelaysaa. Haddaad underline ka dhigaysid, haddaad bold ka dhigaysid, haddaad underline ka dhigaysid, waxyaabahan oo dhan waa sidii Wordka. Kuwani wax saa muhiima maaha. Imika qoraalka farta haddaad bedelaysid, waxaad samaynaysaa right click baad ku samaynaysaa, waad highlight garaynaysaa mar walba markaad action samaynaysid. Kabacdina eedaas casaanka hoosta kule ayaad bedelaysaa. Kabacdina waxaad ku qoraysaa, madow baa saaran, color casaan baad ka dhigaysaa. Casaan haddaad doonaysid, casaankaas buluuga ka dhigaysaa, huruuda. Kolba kii kasoo muuqanaya backgroundigaaga ee si sacan uga soo muuqanaya ayaad dhigaysaa. Saasaad u habeynaysaa markaad doonaysid qoraalka xagga sare inaad habaysid. Markaad doonaysid inaad qaybtan bulletyo, haddaad doonaysid title qodobadan aad qodob qodob u raacaysid, iminka qodob qodobkaasoo kale haddan saasoo kale ka dhigno, iminka qodobo qodobo isdaba yaalyaalo saasoo kale aad ka dhigtid, qodobo saa isku duwil yaalyaalo, warbixintii saa kugu qoran tahay. Marka saa iska kaa galgalaan labada erayna, waxaad samaynaysaa waa laba kala qaybood oo isla goobo. Marka goobada hoose ayaad marka afargees u noqoto, way jiidmanaysaa, hoos baa ugu jiidaysaa, waad leekeysiisanaysaa sida saxda. Marka falaadhaa kusoo saaro, tooska ka dhigaysa, waad joojinaysa, ka qaadaysa dhererka. Kabacdina waxaad ka dhigaysaa halkan. Haddaad doonaysa inaad A B C D ka dhigtid, waad highlight garanaysaa. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa halkan falaadhaa yar baa soo jiidaa oo la yirahdo, waxaa la yirahdaa paragraph grouping baa la yirahdaa. Qaybtan paragraphka waxaa ku samaysa wixii paragraphyada la xidhiidha ayuu hagaajinaysaa. Falaadhaas ayaa soo jiidaysaa. Haddii aad doonaysid saxda inaad ka dhigtid, haddaad doonaysid inaad taa ka dhigtid, haddaad doonaysid taa ka dhigtid, adiga ayaa ku taalaa, tii aad jeclaatid ayaad ka dhigaysaa. Saxda haddaan ku dayno, qaybtan kalena aan ka dhigno A B C. Qaybta labaad baa tegaysaa, A B C dana 1 2 3 ay ku qoran tahay. A B C dana xaggaas aad ka dooranaysaa. Marka informationkaaga saasuu noqonaya, A B C iyo saxdaadii saasuu noqonaya.
Marka sidaa u dhimid, haddaad doonaysid bartanka inaad geysid, kuwan aad wadaysaa bartanka aad doonaysid. Inkastoo haddaad highlight garaysid keligeed bay tegaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa Control plus A, way wada highlight garaysmanayaan. Markaas center baa wada keenaysaa, midigtaa wada geyn kartaa, bartankaa wada geyn kartaa, saasaad u wada wadi karaysaa meeshii aad doonaysid. Right ay badan kugu fiican, rightkaas wada joojinaysaa. Markaa saa u wada gelisid, falaadh iyo wixii haddaad ku daraysid xaggan waad ku dari karaysaa. Oo falaadhaas marka soo kala garayo, goobo yar baa xaggan ku dari karaya. Saasuu noqonaya falaadha sheegaysid, saasuu muhiim ugu noqonaysa falaadha. Falaadh markaad ku daraysid presentationkaaga ee aad doonaysid inaad ku dartitid ay weeyaan falaadhi, saasaad u samaynaysaa. Falaadhaa doonaysid inaad ku darsatid weeyaan, saasaad u samaynaysaa falaadhaada. Falaadhi haddaad doonaysid inaad ku daysatid, saasaad u samaynaysaa. Falaadhi markaad doomatid, saasaad u samaynaysaa. Qaybtaas markaas ugu horeysa sidaas noqonaysaa. Waxa la yidhahdo homekeygii waasaasan kaga gudbaynaa. Markaad homeka kasoo gudubtid, waxa la yidhahdaa qayb kala imanaysa oo qaybtan la yidhahdo inserting, oo gelintiiya wax kasta oo lasoo gelinayo PowerPointigaaga oo aad doonaysa inaad soo gelisatid Excelkaaga amba PowerPointigaaga presentationkaaga waxaad gelinaysaa. Markaad kor u qaadaysidna falaadha ilaa afargeesta noqoto ma qaadi karaysid. Hadday saa tahay ma qaadi karaysid, laakiin marka afargeesta liidkaasaa ugu beegaysaa, afargees ma noqonaysaa. Mouseka right click qabanaysaa, left click, right click aad samaynaysaa, kabacdina waxaad samaynaysaa kor baad u qaadaysaa, halkaas aad gelinaysaa. Iminka halkan waxaad doonaynaa inaan soo gelino wixii alle waxaad u baahan tahay. Haddaad doonaysid inaad soo gelisid slide cusub baad soo gelin kartaa. Waa sidan hore kuu soo sheegay, slideka cusub saasaad soo gelinaysaa, right click baad samaynaysaa, wuxuu kaga daraya barta taagantay ee marka saa horta meesha doonaysid inaad gelisid. Haddii kale bartan ku gelayaa. Iminka wuxuu galay bartanka ayuu slide keeni galay. Marka bartankiisa aan u gelin, waxaad doonaysaa saasaad u kala garanaysaa. Haddaad halkaa doonaysa inaad gelisid, halkaasaad kala garanaysaa, kabacdina right click baad samaynaysaa. Right click markaad samaysid, mouseka yar aad soo jiidid, falaadha yar halkaa yar hooseysa ayaad soo gelinaysaa kii aad u baahan tahay inuu ku shaqeeyo slide ah. Kabacdi table haddaad doonaysid, tablekiina halkaasaad gelinaysaa. Tablekii haddaad doonaya, marka halkaan baran baan doonaya inaan table geliyo, waxaad sameynaya halkaas soo kala garanaya. Marka soo kala garanaya, waan tabanaya in tablekaaga waxay waa inaad soo tirsataa tablekaaga imisa row baad doonaysaa iyo imisa column baad doonaysaa. Rowgu waxa weeyaan, rowgu waa kasaawo jiifa, columnkuna waa kasaawo taagan. Marka imisa row oo saawo jiifa doonaysaa, imisa column oo saawo jiifa doonaysaa, saasaad u wadaysa. Marka haddaan halkaa haddaan doonayo sideed row oo saawo jiifa, sideed baan geenaya. Hoosna markaan doonayo shan, shantii saasaan u dhigaya. Haddaan 10 doonayo, 10kii saasaan u wadaya. Markaasaa wadeeyo, hadduu intaa ka bato, waxaad samaynaysaa tableka insert table halkan aad gelinaysaa waqti gaar tan lambar qaada, laakiin shortcutka keliya waa inaad halkaas saas soo halkaas soo dhigaysa. Tablekii wuxuu ku noqday saasuu kuu geliyay tableki. Haddaad tablekan qurxinaysid oo aad hagaajinaysid, markaad doonaysid inaad soo jeesid ilaa uu saa noqdo, uu falaadhaya noqdo, ma qaaday hoos ma gudbisid. Markaad doonaysid, meeshaad doonaysid ayaad geysanaysaa. Qurxintiisa haddaad doonaysid, halkan aad ka dooranaysaa designkiisa, shaqadiisa. Markaad tableka dooratid, tableka graafka aad adigu rabtid ee aad doonaysid inaad geshid, warbixintii markaad doonaysid inaad gelisid tableka, halkaas aad ku qoraysaa. Haddaan doonayo free day, saasaad ku qoraysaa maalmihii. Kolba graph yar baad ku qoraysaa, Saturday saasaad ku qoraysaa. Hadduu sidaa imika kaaga yaraado, falaadhaas baad qabanaysaa, saasaad falaadha markaad ku hagaajisid, qaybtaasaad jiisiinaysaa. Siduu linkiga qaybtaa yara dhexe markuu saa u noqdo ee uu isleekaado ayaad qabanaysaa, waad jiidaysaa. Marka wuu ku leekaanayaa. Falaadha markuu saa isku bedelo, uu labadaa liidays la socdaa ee labada garab noqdo, ayaad jiidi karaysaa. Markaasaad jiidi karaysaa. Halkaan ciwaanadii oo dhan baad ku qoraysaa, halkana warbixinadii kale oo dhan. Haddaad nambar gelinaysid, nambaradii baad gelinaysaa. Haddaad saasaad u boodboodsinaysaa, kolba meeshaad doonaysid inaad nambarka gelisid ayaad kali garanaysaa oo aad ku isticmaalaysid xarfahaaga. Saasaad isna tableka markaad doonaysid inaad gelisid aba datadaadii informationkii kuu diyaar garaysnaa ayaad ku buuxinaysaa. Halkan saasaad ugu buuxinaysaa. Ciwaan haddaad doonaysid inaad u sameynaysid oo aanu ku lahayn nashqadan, waxaad oranaysaa layout baad tegaysaa. Layoutka markaad tiraahdo, qaybtaas aad oranaysaa. Markaa ciwaankii kuusoo dhigaya. Markaad oranaysaa tableka subscribe-kaad iska oranaysaa, sidaad doontid baad iska dhe wixii aad doontid. Tableka wuxuu ku saabsan yahay ciwaankiisii, xaggaas horaad ku qoraysaa. Centerta markaad doonaysid, xaggaasaad keensanaysaa, centerta ugu keensanaysaa. Right clickgiisana saasaad waxay la garanaysaa informationkiisii oo dhan saasaad ugu qoraysaa warbixintiisa. Tableka sidii loo gelinayay waa sidaa. Sartigii marka tablekii gelina, waxaa ku hadhaya inaad sometimes waxaad soo gelinaysaa pictures, sawiraad soo gelinaysaa. Sawirada qaybta hadda soo gelinaysa slidekaasna, sawirka markaad tagtid, marka sawirka saa ugu dhufatidba, wuxuu ku tegayaa sawirka meeshii uu ku yaalay ayuu tegayaa. Sawirkii haddii aad doontid, sawirkii waad soo gashanaysaa, saasaad soo gashanaysaa. Sawirkii saas kuu soo gelaya. Marka saa soo gelisid, sawirkii wuxuu imanayaa, saasuu imanaya. Waad hagaajisanaysaa sawirkaagii wixii haddaad Liidadkaasoo kale imika markay saa kaaga dhacaan ee designkaagii hore kaa khaldanaa, waxaad samaynaysaa right click. Markaa saa ku samaysid, homekii baad tegeysaa ama layout-kaagaasaad saxaysaa. Layout-kaaga markaa zero ka dhigo, xagga dambe wuxuu ku noqonayaa eber, wax line kale ma jiro. Kabacdina waxaad samaynaysaa oo dul dhiganaysaa, waad ku hagaajisanaysaa halkaas. Markaad doonaysa inaad weyneysatid, ku hagaajisatid, dhinacyada saasaa u jiidaysaa. Haddaad kor dhinacaad doonaysa keliya inaad jiidid, xaggaas uga jiidaysaa. Haddaad dhammaan wada doonaysid, baashan soo jiidid, dhinac soo jiidid, dhinacana haddaad u jiidid, xaggaas falaadhaha saasaa u geenaysaa. Marka uu noqdo, markaad doonaysa inuu saa imika ku hagaajisid barta kana falaadha, markuu afar geestaa noqdo ayaa wada qaadaysa. Move bay u taagantahay, inaad dhaqaajin ama wixii dhaqaajisid ay u taagantahay. Sidaasuna waxa weeyaan sida loo gelinayo insertiga. Marka la sameynayo pictureka aad usoo gelinaysa, amba warbixin aad qoratay oo sawir ahaan ah ama sawir qurux badan oo adu aad gelisay ayaad gelinaysaa. Kabacdina xaggan waxa weeyaan screenshot. Online pictures baa jirta. Sawirka hadduu internetka ku xidhan yahay computerkaaga aad markaa ku isticmaalaysid, online aad geli karaysaa. Wuxuu qoranayaa Gmailkaaga, Hotmailkaaga waad gelinaysaa. Kabacdina wuxuu automatic buu kuu gelinayaa PNG imageka searching garaynaysaa. Haddaan raadiniyo imika ku tuso, waxaad oranaysaa flower baan idhaahdo, search baad ku dhufanaysaa. Internetka maadaama imika ku xidhan yahay, toos ugu xidhan yahay internetka, sawirkii uu kusoo saaraya onlineka. Internetka laftigiisa ayaad kasoo gashanaysaa. Sawir aad u baahantay oo aad isticmaalaysid ayaad soo gashanaysaa. Marka kaa sawirkaa yar, sawirkaa haddaan soo geliyo, saasaad u kala garanaysaa. Kabacdina insert baad ku dhufanaysaa, automatical ayuu kugu soo gelinayaa PowerPoint-gaagi. Sawirkaas intuu kuu soo download gareeyo picturekii markuu soo download gareeyo uu kuu soo dhameeyo, wakaas wuxuu ku dul imanayaa sawirkaaga. Sawirkaaga imanaysaa picturekii. Markaa waxaa saasoo dhan ma yeelayno. Marka waxaad samaynaysaa resize wax la yiraahdo. Halkaas falaadhaas qabanaysaa. Markuu saa u sinaado ayaad hoos soo jiidaysaa. Marka hoos soo jiidid, meeshii aad doontid ayaad geysanaysaa. Halka yar baad dhiganaysaa. Sida logooyinka maxaa loo soo geliyay, saasaa loo soo gelinaya. Logodana halkaas saa loo dhigto dhinacyada, saasaad u dhiganaysaa. Private-ada amba hay'adaha marka amba information logoda saasaad u gelinaysaa. Warbixinta yar kale haddaad doonto waad iska jaraysaa. Sideed u jari karaysaa? Markuu sidan kusoo qoro, waxaad halkaasaad qabanaysaa, hal mir baad kala garanaysaa. Marka saa u kala garaysid, right click baad samayn kartaa, right click baad ku samayn kartaa, cut baad oran kartaa, cut waad ku delete garan kartaa, wuu iska tegaya. Haddii kalena waxaad samaynaysaa right click baad samaynaysaa, kabacdina computerka ama keyboardkaaga waxaad qabanaysaa delete baad qabanaysaa, waa ka masaxmanaya qoraalka, uu iska tegaya. Markaa saas insertigii markaa sidaasna sida loo soo gelinay emailka, sawirka looga soo gelinayay Hotmailka adigoo onlineka adigoo jooga. Waxaa jirta screenshot wax la yiraahdo. Screenkan qayb ka mid a ayaan qaadanayaa oo aan soo qaadanayaa documentiga. Documentigan maaha, documenti kale ayaan screenshot ka soo qaadanaya. Screenshotka baan ku dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufatid, waxaad oranaysaa screenshot. Documentiga kale ee ku furan ee ku diyaarka ayuu kasoo qaadaya. Documentigaas isagoo ku keenaya ayuu kusoo gelinaya documentiga kale. Laba PowerPoint haddii ku furman yihiin oo aad informationkiisa isku eegaysid, ayuu kii kale kaa soo qaadaya. Marka kaa kalo screenshot markaasaa tirahdid, kii furnaa uu kutusaya, halkaas kuu soo dhigaya, kaasaa furan buu qoranaya. Kabacdina kaasuu kusoo dhufanaya. Markuu kaa kusoo dhufto, wuxuu kusoo qaadaysaa saasaad isna waxay la garanaysaa. Intaad doonaysid ayaad kasoo qaadanaysaa. Haddaa ciwaankaa doonaysid amba leadka amba tableka aad doonaysid, intaad doonaysid ayaad kasoo qaadaysaa ee aad u baahan tahay adu ayaad kasoo qaadaysaa. Saasaad u kala garanaysaa. Marka intiiba halka soo dhex dhigaya, intii sameeyey intiiba halkan soo dhex dhigay. Haddaan doonayo intan tablekan halkan ii yaala inaan sameeyo slide kale hoostiisa soo dhigo, waxaad samaynaysaa slidekan slide kale kusoo dar. Waxaad right click baan siiyey, kabacdina new baad diray, mid balaar baa soo qaatay, kanaad soo qaadanaysaa, kan baad kala garanaysaa. Kan waxaan doonaya inaan xaggaa kala geeyo. Seed u copy garanaysaa? Fallaadhaad saas ku beegaysaa. Markaysaa fallaadha labada dhinac fallaadha u le ay noqoto ayaad right click mouse ka siinaysaa, kabacdina copy baad oranaysaa. Kabacdi copy markaad timaadid, qaybtan waxaad ku samaynaysaa isaga laftigiisa delete oo d aad qabanaysaa, amba waxaad sameynayaa cut waxa la yiraahdaa ku sameynaya. Iminka cutkaasaad ku samaynaysaa. Kabacdi waxaad imanaysaa kaagii, waxaad ku samaynaysaa right click, kabacdina paste baad oranaysaa. Kan informationkii, warbixintii aan diyaar garaynay oo slidekeeni cusba ayay noo tagtay. Warbixintii aad hore doonaysay inaad soo gelisid slideka aan screenshotka kusoo qaadnay saasuu noqonaya. Markaa saa kaa u diyaar garaysid, insertigii baan ku jirnaa. Insertigiisiisi waxa kaloo jirta album haddaad soo gelinaysa, halkaasaad kasoo gelinaysa new album. Waa sawiro fara badan hal mar aad soo wada gelinaysid. Waxaa kale jirta shape waxaa la yidhahdo, qaabkii uu u shaqeynayay shapeabkaas oo kale, noocyada kala duwan aad u gelinaysay. Shapekii saasaad ugu dhufanaysaa. Shapeka hadday fallaar tahay, hadday goobo tahay, halkan aad all shape oo dhan ayaad kasoo gashan kartaa. Waxaan soo gelin karnaa imika fallaadhaasaan soo gelinaya. Saasaad u sawiraysaa. Markaad soo taabatid, waxaa inaad sawirtaa oo aad kusoo dhex sawirtaa meesha. Haddaan shape kale soo gelinayo, waxaan ku sameynayaa kan kale aan soo gashanaya imika, kaa kalena saasuu oranaya. Markaad doonaysa inaad shapekan wareejisid, imika zero ka dhigo, Haddaan doonaya xaggaasaan geynayaa. Marka kaa doonaya falaadha sawir, halkaa yar baad qabanaysaa, rotationka ayaa falaadha ku qoran tahay, sidaasaad u wareejinaysaa. Marka saa u qabatid, saa u kala garaa horta, kabacdina waxaad ku samaynaysaa falaadha yara dusha rotation, saas ugu wareegaya. Meesha saasaad ugu hagaajinaysaa. Saxdii ku noqday graafkii. Halkana waxbaad ku dul qori kartaa. Halkaad halka sideed wax ugu dul qori karaysaa si aad u ogaatid inaad warbixinta qofka usoo tilmaamtay aad halkan ku qoratid. Halkana laba jeer baad kala garanaysaa, waxaad ku qoraysaa subscribe ama wixii alle waxaad doontid ayuu ku qoraysaa. Right click baad halkaas soo jeedinaysaa. Subscribe markaad ku qoratid, qoraalkii baad bold ka dhigaysaa, kabacdina waad weyneynaysaa. Laba jeer markaad kala garaysid saasuu noqonaysaa. Markaad qoraalka doonaysid, falaadhaadii ama goobadaadii aad soo samaysatay inaad ku dul qortid qoraalkana, laba jeer baad kala garanaysaa, qoraalkaasaad saa ugu dul qoraysaa. Shape-kina saasaa loo soo geliyaa. Waxaasoo shape kii aad jeclaatid ayaad soo gelinaysaa ee aad adu u baahan tahay. Wax shape oo ma jirto, mid walba wuu soo geli karayaa, qor mid walba wuu soo geliyaa, qoraalna waad ku dhex qori karaysaa. Kanna waxaa la yidhahdaa smarting chart baa la yidhahdaa. Smart chartiga waxaan ku sameynaa qaybtan. Smart chartigu wuxuu kaa caawinayaa graafyada ama presentationada ama informationka, warbixinada markaad fahansiinaysid qofka. Smart waa graafyadaas daba imanaya waxaas oo dhan. Wuxuu leeyahay inaad list, wax list, haddaad list iyo taxaysid isdaba tiran weeyaan, haddaad process sheegaysid, habka qaabka isku xidhiidho ama processkaas oo isku xidhiidhaan, ama shaqada markaad qabatay shaqada kale ay u qabanayso. Haddaad cycle wax wareegaya sheegantid, inaad imika sida cyclekaasaan ku sameynaa tusaale ahaan oo kale. Cycleka waxaan ku sameynayaa goobadaas soo qaatay. Markaan saa goobada soo kali gareeyo, wuxuu iisoo saarayaa okay buu iisoo saaraya. Marka goobo cidlaba iisoo saaray. Marka goobada cidlada marka iisoo saaro, waxay noqonayaa qoraalkan ayaan ku dul qorayaa oo anaa sameynaya. Marka right click baan siinaya. Marka saa qoraalka aad ugu dul qortid, halkan waxaan ku qorayaa plain boo kale ku qoraya. Marka saas waad kala garanaysaa laba jeer, kabacdina plain baad ku qoraysaa. Xaggan waxaad ku qoraysaa do ayaad ku qoraysaa, xaggan waxaad ku qoraysaa check baad ku qoraysaa, xaggan waxaan ku qorayaa kaa. Markaan doonaya inaan iska saaro, haddaan iminka doonayo, waxaan sameynaya halkaasaan kala garanaya, kabacdina waxaan oranayaa delete. Saddexdaa kale, afartaa kale isku xidhmanaya. Kabacdina waxaan kan ku qorayaa action. Saasuu saddexduba markaa noqonaya. Markaad doonaysa inaad samaysatid, adaa ku qorqoranaya markan informationkii, warbixintii. Haddii aan sidan iska daayana imika oo aan waxba ku qorqorin oo aan ka saaro meesha tan, oo aan haddaan doonaya inaan ka noqdo oo graafkaygana sidan ugu noqdo, waxaan ku dhufanayaa backta, faladhaasaan ku dhufanaya. Faladha markaas ugu dhufatid, gebigeedaba dib bay noqotay ilaa intaad waxaad meeshaad doonaysid gaadhid oo halka noqotid. Halkan intaan doonaya inaan sameeyo, hal mar baan saa u kala garanaya. Markaa saa u kala garanaya, waxaan tegayaa inserting smart object, smart object. Kabacdina waxaan tegayaa graafkaygii, circlekaan tegaya. Kabacdina waxaan ku dhufanayaa kaasaan ku dhufanaya. Markaasaa ku dhufto, intaydan aanu qortay ee qoraalkaygan ayuunbuu ii sameynaya. Markan qoraalkaasuu kugu sameynaya. Qoraalkaagiiba sidan ugu qorqoraysaa informationkaagii, warbixintii adiga ku qorqoranaya kuwan aad diyaar garaysatay, kuwan aad diyaar garaysatay aad ku qoraysaa. Markaad ka noqonaysidna back baad sameynaysaa. Si kalena waad samayn kartaa saadaa kale intaad wax garaysid, right click samaynaysaa, converting smart object baad oran kartaa. Sidaan saana waad samayn karaysaa, saana waad samaynaysaa. Haddaad qorqoritaanka waqtiga, waqti baan jirin badanaa. Waqtiga markaad doonaysa inaad ku yaraado, waxaad samaynaysaa qoraalkaagi baad soo highlight garaysanaysaa ama waa soo noqonaysaa, hal meel baad right click garanaysaa. Kabacdi waxaad oranaysaa converting smart object, right click. Kabacdina already isaga ayaa ku sameeyey graafkaagii. Haddaad nashqadani ku cajibin weydo, halkan aad ka bedelaysaa. Nashqad alla nashqadii adiga ku cajabisaa ee aad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Halkaasaad wax badan ka eeganaysaa. Haddaad wax badan doonaysidna, wixii oo dhanba saasaad u ka eeganaysaa, saasaad u eeganaysaa. Markaad doonaysid smart object baa la yidhahdaa. Aad baa presentationada iyo wax loo soo geliya, saasaa loo soo geliya. Charti markaad ku doonaysid inaad ku sawirtid, chartin aad doonaysid inaad ku sawirtidna, chartiga waxaan qaybta ka charti markaad ku sawirtidna, kanaad kala garanaysaa, sawirkii chartiga ayaad ku dhufanaysaa. Graafkii laba jeer baad saan u kala garanaysaa, kabacdina okay ayaad oranaysaa. Wuxuu dul keenayaa halkan, wuxuu kusoo saarayaa Excelkii chartigiisii. Chartiga Excelka kusoo saaray adaad wax ku dul qorqoraya oo ku dul habeynaya oo ku dul samaysanaya. Wixii aad adigu u baahan tahay ayaad ku dul samaysanaysaa. Marka chartiga informationkaagii halkan aad ka edit garanaysaa oo aad saas oo samaynaysaa. Marka taa laba jeer markaa u kala garaysid, wuu istaagaya, waad ka masaxaysaa taa hore. Markaad ka masaxdid, waxaad ku qoranaysaa warbixintaadii adigu aad soo diyaar garaysatay ayaad ku qoranaysaa. Qoraalkiina waad bedeleysaa. Laba jeer unbaad kala garanaysaa, six ba ka dhig. Laba jeer markaad kala garaysid, wuu isbedelaya. Xagga sarena waxaad ka dhigi kartaa, waan ka bedeli karayaa, waxaan ka dhigayaa Monday baan ka dhigayaa.
Saasaad u edit garaynaysaa qoraalka, qoraalkiisa gebigiisaba, tablekiina uu isbedelaya. Markaad halkan kala garaysatid, kana waad iska xidhaysaa, tableka keliyata ayaad u baahan tahay. Saasaad u shaqaynaysaa, waad ku edit garaynaysaa. Taas waxa weeyaan sida tableka loo soo geliyo. Waxa taan waan samaysanay. Intan waxba badanaa lama isticmaalo, kuwana waxaa lama isticmaalo. Waxaa kula isticmaalaa tastigan markaad qoraal soo gelinaysid meesha weeyaan. Haddaan ciwaan u samaynayno, tan ciwaankiisaasaad usoo qeynaysa. Waxaad ku qoraysaa charting subscribe, chart subscribe, subscribe kan ka sameeya chartigiisa waa weeyaan. Saas aad usoo jeedaysaa, dusha sare saas u keenaysaa. Marka ciwaankii waad samaysatay bay ka dhigantay. Kabacdi insertigii haddaad tagtid, word art waxaa jira, footer iyo header baa jira. Footer iyo headerkaas waxa weeyaan qoraalka xagga hoose kusoo qorma, oo waxa weeyaan qaybta hoose markaad joogtid dateka haddaad doonaysid inuu kusoo qormayo saajirada dateka maalintaad samaysatid, datekii uu ku qormanaya maalinta 12 ku bilaabmaya automatic ahaan. Haddaan doonayo slide numberskiisii oo slide 1, slide 2, slide 3 gana waad kaabanaysaa. Haddaad doonaysid footerka xagga hoose wax ku qormanaya, waa kala garanaysaa. Xagga waxaad ku qoraysaa preparing Maxamed Cali baa diyaar gareeyay baad iska qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa apply all. Apply all markaad tiraahdid, halkaa hoose muxuu noogu soo qoray? Preparing Maxamed Cali, datekii iyo slide number 2gii. Slide number 2 aan joognaa, waa kaas. Slide number 1 Maxamed Cali, datekii no date kuwaas mid wax isbedelaya, numberka isbedelaya. Informationkaas waa lagu qoraa mar walba, waa muhiim markaad aad gelinaysa. Word art wax la yiraahdaa jira. Word artigan wuxuu kuu sameynaya oo kuu faa'iideynaya isna. Word artigan wuxuu kuu faa'iideynaya isna qurxinayaa qoraalka ama qoraal cusub buu kuu dul saarayaa. Aad doonaysa farsaad nooca qoran ayaad qoranaysaa, ciwaankaad ka dhiganaysaa. Ciwaankan imika waxaa haddaad doonaysa ciwaankan imika tan backde ama delete gareeba tan. Markaad delete garaysid, waxaad samayn kartaa saasaad u highlight garaysaa ciwaankaagii hore ayaa saa u highlight garaynaysaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa fartaad doonaysid inaad soo dooratid ayaad ka doonaysaa. Fartaas ku cajibi weyda, halkaad kasoo dooranaysaa, right click halkaas kasoo dooranaysaa. Markaa kasoo dooratid noocii aad rabtid, insert dhe, word art waxaad ka dooranaysaa noocaas ayaan rabnay. Noocaas kuu copy garaynayaa nashqadii sideedii, nashqadii baa saa dusha sare u keenaysaa. Tanna waxaad samaynaysaa, waad iska masaxaysaa, saasuu noqonaysaa. Markaa saasuu noqonaysaa. Markaa far qurux badan ayaad ka dhigatay word art, farahii farta aad u doonaysid ee qurux badan ayuu kuu sameynaya. Saasaa word artigana isagana loo isticmaalaa. Insertigii halkaasay kusoo gabagabanaysaa. Qaybtana waa slide numberskaygii waan baranay. Tanna waa datekii, waa dateka waa saa loo gelinaya, ama halkana date waad gelin kartaa. Dateka keliya to markaad doonaysa inaad gelisid, slide numberka keliya to markaad doonaysa inaad gelisid weeyaan. Haddaad wax kale object kala doonaysid, xaggana waxaa laga soo geliyaa equations oo xisaabta laga soo geliyaa, xisaabta formulooyinka saa ugu qoraysa, xisaabta saa looga soo geliyaa equationka markaad gelinaysid. Haddaad slide presentation xisaab aad diyaar garaynaysid, halkan waxaa laga soo gelinayaa video. Video baad kasoo gelinaysaa haddii mid online yahay iyo hadduu mid computerkaaga kugu jira yahay. Halkan waxaad kasoo gelinaysaa codka audio. Haddaad slidekan doonaysid cod akhriyay oo dul akhriyaya haddaad doonaysid ayaad kasoo gelinaysaa isagana. Qaybtaas startigana saasay ku dhamaatay. Screenshotkaasna waan soo dhiganay, waa qaybtaas screenshotkaas ku mid. Qaybtan waxaad imanaysaa nashqadii bay imanaysaa. Qaybta nashqadii waxay ku tilmaamaysaa markaad qoraalkaaga diyaar garaysid ee aad habaysid. Imika waxaad imanaysaa, imika waxaan soo gaadhnay ee soo habaysid wixii oo dhan, labada qaybada hore, home iyo insertiga, waxaa laga soo habaya presentationkaaga qurxis, waxyaabaa soo gelinaysa qoraalkaagii, waxyaabahaaga oo dhan. Imika waxaad samaynaysaa nashqadaadii, qaabkii qurxintii inaad qurxisid presentationka. Hal mar baana is wada qurxinaya. Markaas nooca haddaan doorano imika is qurxinay. Noocaas haddaad dooratid, saasuu ka wada dhigaya. Nooca haddaad dooratid, saasuu ka wada dhigaya. Saasuu hal mar baad ku kala garanaysaa. Markaas u kala garaysid, all presentationkaagii wixii aad diyaar garaysay oo dhan way is wada bedelayaan. Mar walba waxaad u eegaysaa in presentationadaadii qoraalkaagii la arkayo ama ay qayb maqan yihiin. Hadday isku kalar noqdaan ama ay qayb aanad la arkayn, waxaad noqonaysaa inaad bedeshid kaas oo aad ka dhigatid qayb cusub oo aad adu eegtid inay isagoo la is wada arkayo. Qaybtan keliyata waxay qabataa nashqada PowerPoint-gayga ayay kuu soo siinaysaa. Nashqadaadun baad ka dooranaysaa. Nashqadaas haddaad ku yaraatana, halkaasaad sii furaysaa oo wax yar halkaasaad kasii dooranaysaa, qayb kalaa kasii dooranaysaa. Kalarka sida isku bedelayo kale, haddaad kalarka ku cajibi waayo, kalarka nashqadaadan wax ka dambe yaala weeyaan ayaa isbedelaya. Qaybtan kale waxaa la yidhaahdaa marka qaybtaas saas waa hal presentationka backgroundigiisa ayuunbay nashqadiisu isbedelaysaa weeyaan.
Marka qaybta haddaan ku daayo, marka qaybtaas aad u qurux badan ba qaybtaan joojiyo. Waxa weeyaan haddana waxaan baraynaa transition. Transition waxaa la yidhahdaa isaga wuxuu sameynayaa PowerPointigaagu markaad soo gelinaysa slideskaagu ay soo bilaabanayaan, waxay kusoo gelayaan baa la yidhahdaa. Bilowga hal mar bay soo wada gelayaan. Marka haddii fade in dhahdo, sidaas kusoo wada gelayaan. Wax soo yara boodaya bay eeganayaan. Haddaan push idhaahno, wax saas soo wada soconayaan dhammaan PowerPointigeenu markaan idhaahno full slide show aan geyno. Haddii aad doonaysa inay sidaa usoo wada galaan, ay halkaa design ay usoo wada galaan, ay saa usoo wada galaan, wax dhammaan dhammaan. Haddii kale mid mid baad ugu kaasu keliya taad ka dhigaysa. Haddii kale kaa sare intaad taabatid ayaad push power geynaysaa. Marka saa usoo wada gala doonaysaa, waxaad ku dhufanaysaa apply to all. Apply to all markaad ku dhufto, dhammaan nashqadaas ayay usoo wada gelayaan PowerPoint-gayga oo dhan. All kuwaas oo dhan nashqadaas soo wada gelin. Taas waxay qabataa keliyata haddaad sound ku samaynaysid, markay soo galayaan PowerPoint-ku mid walba soo galo cod samaynaysid ood samaynaysaa. Haddaad doonaysa inay muddo yara joogo amba duration ba la yirahdaa, waa dib u dhac, intuu dib u dhacayo ama uu joogayo slide-kaagu in badan joogayo. Qaybtaasna waxaa intaasoo kaleeta iyadoo slide-ka ayay qaabadsan tahay intuu soo gelayo, noocuu soo gelayo, muxuu soo gelayaa, sidaa masaasuu soo gelaya, masaasuu soo gelaya, masaasuu soo gelaya. Kolba sida adigu aad jeceshahay ayaad usoo gelaysaa. Safaradaasaad ka dhigaysaa, apply baad all baad oranaysaa, dhammaan saasay usoo wada gelayaan. Sidee ugu soo wada gelayaan xaggaas aad u ogaan kartaan? Waxaad ku dhufanaysaa halkaasaad ku dhufanaysaa read view-gaasaad ku dhufanaysaa read view xagga hoose PowerPoint-ga ama preview-ga. Qaybtaas ayaadna laftigeega ku tusaysaa, saas ku tusaysaa. Qaybtan aad joogtid bay ku tusaysaa preview-gu. Marka read view-ga ku dhuftan, waxay ku tusaysaa dhammaan waxyaabihii oo dhan saasuu ku gelinaya. Kabacdi haddaan falaadha arrowga taabsan, saasuu soconaya slide-adeedii, saasuu soconaya. Bahal qurux badan oo cajiiba ayuu noqonaya. Informationkii saasuu shaqeynaya. Good. So halkaas sax maaha. Marka saa u diyaargelino, waxaa soo galaynaa qaybtan halkaas kaga soo gudbayna, waxa la yihahdaa animation. Animationkaas wuxuu ku sameynaya isagu qoraalkan aad gelisay siduu usoo gelgelayo ayuu sameynaya. Qoraalku hadduu yahay picture, ma soo gelin kartid, sidaa kama dhigi kartid. Laakiin hadduu yahay qoraal aan gacanta ku qornay oo aan farta ku qornay, wuu inoogu samaysmanayaa sidaas, sida tan ayuu ku samaysmanayaa. Qoraalkaas siduu u samaysmanaya wuxuu noqonayaa marka saa u highlight garaysid qaybtaas siduu soo gelaysa qaybtaas. Qaybta haddaan idhaahno imika, markaad doonaysa inaan waxba lahayn sanqadha, taasaad dhigaysaa. Kabacdi appearance haddaan sameyno, saasuu soo boodaya. Haddii aan ku sameyno markuu nambaradaa sameynayo, imika kani wuu ku sameysay, nambaradan waan ka wada qaadaya. Marka waxaan ku wada dhufanayaa none, none baan ku wada dhufanaya si aanu u samaysmin. Waan ku tusaya. Marka inagaa ku sameynaynaa, inagaa ku sameynayna. Seen ugu sameynaynaa imika? Haddii aan idhaahno preview, aan idhaahno saa sameyno, oon ku idhaahno slide-keena noo eeg oo preview aan ku taabno, wax slide ah ma soo gelinayo. Haddaan taabano interna, wuu ka saaraya meesha. Marka ma doonayno inuu ka saaro, inuu xabad xabad soo geliyo, mar definition of cash basis aan accountiga soo geliyo, marna cash of accrualka soo geliyo, kolba nooc soo geliyo ayaan doonayna. Sababtoo ah marka kaasaa saa u taabanaysa. Marka saa u taabatid, active bay noqonaysaa. Haddaanad meel taaban, inactive bay mar walba noqonaysa, ma bedeli karaysa. Saasaa u taabanaysaa. Kabacdi waxaan taabanayaa fly waxaa la yidhahdaa, uu soo duulaya, saas uu soo istaagaya. Number one buu ku qoraya, kaasaa ugu soo horgelaya yacni weeyaan. Inta kalena kan waxaan ku qorayaa fleeting baan ku qorayaa, wuxuu noqonayaa saasuu soo qoranaya. Kan haddaan splitting yidhahdo, isna wuxuu qorayaa xabxabad ayuu soo qorayaa, saas splitting saasuu soo qoraya. Qaybtaa isla socoto mar buu qoraya, qaybtaa isla socoto mar qoraya. Marka la leeyahay animationska waa sidaas. Marka imika haddaan ku dhufto preview, haddaan ku dhufto imika ama qaybtaa kala doorto, wuxuu kusoo saas ugu soo gelayaa preview, saasuu soo gelaya. Slidekaagii xabxabad ayuu sidaa ugu soo galaya. Haddaad effectivekana hadda halkan aad ka bedeli karaysaa. Haddaad wax fara badan doonaysid, halkaas aad ka doonaysaa. Noocyo kala doonaan, haddaad wareeg doonaysid, haddaad nooc walba qaabkaad doonaysid aad doonaysid ka dhigi karaysid. Qaybtana waa slide show baa la yihahdaa. Slide show wax inta kale inta ugu muhiimsan ee aad loo isticmaalaa waa afarta intaas weeyaan. Slideka sida kuu tusaya iyo sidaas weeyaan. Halkaas kusoo gabagabeynayna maanta tutorialkeeni. Waan ku baranay PowerPoint-ga. Saddexdan kale waa review iyo waxaan kale aad uma sii muhiimsana, dadkuna ma sii wada isticmaalaan. Waa spellinga iyo waxaasun waxaa la isticmaalaa saddex, kow, laba, saddex, afar, shanta hore ilaa faylka lixda hore ayaa aad loo isticmaalaa. Inta ku qurxinaysana waa intaas. Halkaas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.